Way gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto. Maanta ma idink filayna aan waxyaalahaas oo kale.
Baab sabar sabar baab baab sabar sabar. Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan, adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale barnaamijka Miskiinkaal waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Miskiinkaal oo aad alaaba ka daawataan telefishinka Astaan. Barnaamijka Miskiinkaal ayaa ah barnaamij aalaba aynu ku garab istaagno walaalaha tabaalaysan ee ku nool caasimadda Muqdisho. Waxaynu doonaynaa inaynu caawinno walaalkaa halkaa ku fakaraya oo laga yaabo inay duruufo gaar ah ay haystaan. Ayaan u tegi doonaa insha Allahu tacaala si aynu kaga farxinno dhammaantayna kana. Asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal sadaay.
والله الحمد لله خير والله.
Alxamdulilah.
خير الحمد لله ما شاء الله.
Caafimaad ka hor?
الحمد لله waa fiicanahay.
Waaw.
خير خيرات الحمد لله ما شاء الله.
Meesha xoogaa yara ku fakaraysa, ma maleersanaysa mise waa gaariga waxaa sugaysa?
Ma iska leersanaya meeshaan, waa iska fadhi xoogo.
Haye.
Iska mashquul bini aadan waa jiraa, inkastoo Rabadaan ay tahay. Alxamdulilah.
Malax badan degan tahay miyaa?
Ah, dhinacaasaan deganahay.
Waa yara fikir cayraa kaa muuqda, ma problemaa jira?
Program maxaa la adduun waa jiraa.
Haye.
Inkastoo Rabadaan tahay oo xoogo gurigii oo wax iska yaalin, duruufo iska jirta waa jirtaa. Marka alxamdulilah waa la khayra, waa la khayra hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Ramadaanka waxaa waa khayrkiisoo la imaanaa. Khayrkiisoo la imaanaa insha Allah. Alxamdulilah, inkastoo ballanyo iska jiri jiro, Ilaahay nin walba soo wax u haya Ilaah og. Nin walba soo wax u haya Ilaah og. Alxamdulilah, waa la iska helaa insha Allah.
Ma xaas iyo carruur jooga?
Alxamdulilah, waa dhaqanaya, xaasi carruur ay joogaan. Maasha Allah, maasha Allah.
Shaqo ahaan marka maxaa qabataa?
Shaqo ahaan hadda waxaan qabanaya bajaajaan waday, bajaajkii waa iska dhaafay hadda. Marka kolley waa shaqraadisna waa ahay, walla wuxuu Ilaahay soo dhiibo waa gooni.
Bajaaj xoogaa dhibaataa kala kulantay, adaa madmaa lahaa mise kire?
May, kiri waay.
Waa gartay. Barbaleelaa kala kulantay miyaa?
Program yani dhinaca ijaarka maarata iyo suuqii oo isbixinin, iyadoo 15 ay tahay, mar 20 hel, mar 25 hel, shidaalkii ka bixi. Yani adigoo gurigaaga waxaa tegay biilka makaarta $5 adoo eber aa tegay. Marka hadhow waxaa lagu leeyahay waxaas keen, waxaas keen, wixiina ma haysid, caana keen mana haysid, nin shaqo kusoo maqanaa tahay, ijaarna waa kuusii dheeriya oo guri ah.
Guriga kiraa degantiin?
Kiri wahaa, kiri waa, alxamdulilah.
Markaaga hore maxaa ka shaqayn jirtay markii hore?
Markeyga hore waxaan ka shaqeyn jiray aniga maxaa la mechanic, biryaqaana ahay.
Waa gartay. Oo dalka miyaa, gudaha mise?
Ma, Yemen.
Gobol? Okay.
Yemen.
Yemeniya tahay miyaa adiga?
Yemeni ahay ani, haa.
Okay.
Yemeni ahay.
Waa gartay.
Waddankaana marka dagaaladii aan soo baxnay, waa meeshaan aan joognaa, Soomaaliya aan joognaa, alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Wax oo hadda dhaqaale aan haysan haba yaraatee male.
Waa gartay. Marka berigaa Yemen joogtay, xaggaas waa nolosha waa idiin fiicneed?
Maasha Allah, 100%. Nolosha aaday noogu fiicneed intii dagaalka dhici maarag, aaday u fiicneed. In ay qof oo masaakiin oo imaado maaragtay aaday ugu fiicneed markii runta ahaan laga hadlo. Laakiin annaga wax dhaqaale hadda aan haysan haba yaraatee male.
Wallaahi walaalkay horta waxa waaye waa Yemen dhibaato culusaa ku dhacday.
Sax.
Oo tan Soomaaliya ku dhacday oo kale.
Sax.
Marka waa marka xagga garaash iyo waxa ku noloshaadii meeshaa ku dhalatay adiga?
Aniga meeshaan ku dhashtay.
Meeshaa ku dhashay. Marka Soomaaliya goormaad kusoo?
Soomaaliya waxaa imaaday 2017-kii. 17-kii aan soo galay.
Xilliga dagaaladii aan soo baxnay, xataa waxay noqotay bixitaankeena nolosheena cariiray gashay. Waxaan gaari aan ku soo raacnay, doon aan ku soo raacnay, xataa waa waynay. Kadibaa Ilaahay gaari wixii aan ku soo raacnay helay, aan Mukalla imaano, Mukallaan ka soo baxnay. Marka waxaan soo qaaday UN.
Waa gartay. Aad iyo aad. Marka xeryo nila dejiyo imaan jiro berigaas mise si caadiya?
Xere maya, xere noola dejiyo ma jirto. Waa waxaan kusoo deganay Boosaaso, xere oo la yidhaha Maxjar, xeradaasaan kusoo deganay.
Waa
Kadibna wax yaro noolena soo siiyeen, Muqdisho sidii aan kusoo aadnay.
Aad iyo aad.
Kadib UN inta joogaan la qaabilay, UNHCR la yidhaahdo.
Waa gartay.
Wax guri ayna siiyeen haba yaraatee ma jirto. Isbitaalay waxaase noo furay, isbitaaladii waa naga xirteen. Iskoolaadkiina wax noola siiya haba yaraatee male, waa xirantaa iskoolkii. Marka waa alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Imaatinkaaga marka magaalada Muqdisho aad timid, markay kugu horreysay oo ama si guud Soomaaliya aad soo imaadeen, ka waran Soomaalida dad noocee waaye? Ma soo dhaweyn iyo mar ma hesheen marka laga tago dadka oo ajnabiga ah oo hay'adaha, marka laga tago shacabka sidee idiin soo dhaweeyeen?
Maasha Allah, shacabka horta aad iyo aad ay noo soo dhaweeyeen. Shacabka waxaan ka sheegana male, maasha Allah, aad ay u fiican yihiin, shacab fiican waa wanaagsan, gacmo furan ay noogu soo dhaweeyeen. Ilaa hadda waana garab qabtaan, maasha Allah, waa dad wanaagsan waa.
Aad iyo aad. Aad iyo
Wax dhib aan ka sheegan haba yaraatee ma jirto.
aad. Aad iyo aad. Walaalkay magacaaga?
Cabdiraxmaan Alidhaa.
Cabdiraxmaan. Dabcan Yemen waa runtii dal weyn oo runtii tacliintiisii iyo horumarkiisii uu meel sare soo maray ayaa dhibaata ku dhacday.
Sa
Hadda rajada ah ee inaad Yemen ay hagaagto oo aad ku laabataan, rajadaas ka waran, intee la eg tahay?
waa xag Ilaahan ka sugeynaa inay hagaagto, inay hagaagto xag Ilaahan ka sugeynaa.
Waa gartay.
Hadday hagaagtana waa laabanaynaa insha Allah. Laakiin Soomaaliya iyo Yemen waa walaalo.
Walaalo waa gartay.
Aad iyo aad waa laba wadan oo isku fiican waaye.
Aad iyo aad.
Wadankan ugu soo sikey aan kusoo orodno waa iyadaa naga mid ah.
Aha. Aad iyo aad. Annaga lafteena burburkii markuu nagu dhacay, mashaakilaadkii meesha noogu dhaweeda oo aan tagnay ahayd Yemen. Muxuu ahaa marka walaalo iska aad runtii.
Waa dareensanahay, waa dareensanahay, maasha Allah, waa dareensanahay, waa dareensanahay.
Aad aad. Waan rajeynaynaa insha Allah mustaqbalka inuu Ilaahay uu saan uu xaaladda uu ka bedelo, Soomaaliya ha noqoto ama Yemen ha noqoto ama walaalaha muslimiinta ah meel kastay joogaan, inay xaaladooda isbedel uu ku keeno. Culays culays walba dabcan fudeeda ka dambeyn doona.
Insha Allah, been maahan.
Marka waxaad waxbarashada carruurta oo kale hadda meesha kuu joogto oo kale iyo see u maareysaa? Iskuulaad waxaa jira mararka qaar oo dowladda ay maamushaa jira, iskuulaad saas oo kale maa geysaa mise iskuulaad gaar oo khaas?
Maya, iskuulaad oo khaas ah UNHCR geyna yiraahdeen oo lacagta anagaa bixinin, lacagta way naga bixineen, marka dambena way naga joojiyeen.
Waa gartay.
Adiga muddo adiga 7 bilood lacag ma arkin, lacagta bareega xataa ma aragno.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Ciyaalka iskoolka way ka wada fadhiyaan, guryahay iska fadhiyaan. Dugsiga xataa lacag aan ku geysana ma hayso oo qur-aanka laga barto.
Aad iyo aad.
Marka waxaan codsanaynaa in oo caawinaad oo xag Ilaahay aan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay noo soo gargaaro insha Allah.
Ma insha Allah, insha Allah, masha Allah, Ilahay wuu idin gargaari doona insha Allah. Waan rajeynaynaa in aad xaaladdan hadda ku jirto xaalad ka fiican aad gashaan, waan rajeynayna insha Allah.
Hadduu Ilaahay idmo insha Allah, biidni Illaahi tacaala.
Walaalkii horta waa annaga walaalaha nahay.
Sax.
Markaan anagoo halkaa maraynaa dabcan adoo yara fikirsan oo ayaan ku arkay, waxaan jeclaysanay inaan ku caawino. Annaga waxaan wakiil ka nahay dad kale walaalaha oo ayagana muxsiniin ahoo bishan Ramadaanka, maadaama ay tahay bil Ramadaan oo muxuu ahaa khayr, bil khayreed ay tahay, dadka qaarkood duruufo ay iska jiraan, in bal duruuftaas iyo nolosha iyo dadka walaalahooda ay la qaybsadaan.
Sax.
Marka wax yar ay kugu talagaleen walaalahaas ayaan rabnaa inaan kugu caawino. Waan rajeynaya insha Allah in Ilaahay faraj uu idiin furo oo idinkoo maadaama hadda gurigiinii labaad aad joogtaan dalkiinii hooyo Soomaaliya, inaad idinkoo nabada oo dalkiina nabad idiin noqdaan inaad ku laabataan Ilaahay idinkaga baryanaa si guud.
Maasha Allah. Aamiin ya rab, aamiin.
Adna insha Allahu tacaala walaalaha kaloo hadda ku caawinaya kulley inaad u duceyn doonto insha Allah.
Insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Aad iyo aad waa naga farxisay. Ilaahay adigana Allah kaa farxiyo. Dadkii walaalaheyna wax soo dhiibteena Ilaahay bedelkaas bedel khayr qabta Allah ugu bedelo.
Aamiin, aamiin, aamiin,
Bedel khayr qabta Allah ugu bedelo. Aadan u farxay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
aamiin.
Wuxuu Ilaahay kula jeclaana waa gooni.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Marka waa ku imaan doonaa oo kuu soo qaadi doonaa insha Allah, halkaaga ii sii sug.
Hay.
Okay.
Maasha Allah.
Insha Allah walaalaha intaasay kugu talagaleen inaad bal muxuu ahaa aad afar ka dhigatid oo aad bal reerkii carruurta ku laabato, tanna dadka bajaajaad ku saaran doontaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Walaalkay.
Aadaan u farxay wallaahi billahi, waa farxay. Ilaahay kaa farxiya adigana, walaalihii oo wax ku soo dhiibteena Ilaahay waxaan ugu baryay bedel khayr qabto inuu Ilaahay siiyo, adigana shalay shaytaankana Allah kaa xijaabo.
Aamiin. Ka dhigatid. Aamiin, aamiin. Tanna aamiin, aamiin.
Waad iga farxisay meeshaan aan maanta ku fikiraya ku yaabanaya.
Walaalkay.
Ilaahay wuxuu ii qadaray in meeshaan aan ku guuleysto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan ugu baryay bedel khayr qabto taas.
Ilaahay addoonkiisa meel kastoo kaga warqabaa. Annaga hadda meeshan waa iska soo marnay, annaga wax ballan aan naga dhexaysay oo ma jirin.
Sax, aadaan u farxay wallahi.
Taas wax annaga mehe, wax Ilaahay xaggiisa ka yimid.
Ilaahay xaggiisa ka imaadeen, taasaa beentaadeena.
Ilaahay xaggiisa, Ilaahay xaggiisa ka yimid.
Alxamdulilah, aadaan u farxay taas.
Annaga meeshan hore Ilaahay saas waa arsaaqada meel kastoo Ilaahay wixii kuu qoran meel kastoo kugu imaanaya.
Haa, taasaa been, taasaa been.
Adigana Ilaahay maaragtay Ilaahay xaggiisa, Ilaahay xaggiisa Ilaahay maaragtay
Ilaahay wuxuu beentaadeena. Waxaan ugu baryay bedel khayr qabto taas.
annaga meeshan saas waa arsaaqada meel
Aamiin insha Allah. Ilaahay khayr Allah ku siiyo, muraadka iyo muraad almuslimiin Allah sahlo.
Aamiin, aamiin.
Waa bil khayraysan oo barakaysan, Ramadaana ku jirnaaye. Ilaahay bishii khayrkeed Allah noogu dhigo, bedel khayrkeed badan Allah noogu dhigo, wax khayr qaban Allah kuu soo dhiibo, ummadda muslimiinta walaalaheyna oo soo booqato oo soo xasuustay oo Ilaahay wax soo siiyey annaga na siiyeen.
Annaga meeshan
Khayraysan oo barakaysan Ramadaana faraj khayr qabto inuu Ilaahay u furo meel walba, bedel khayr qabto inuu Ilaahay u fududeeyo, dhibkaas Ilaahay ka qabto. Inagana Ilaahay wax khayr qabo Allah nii siiyo oo niyo wada kulmiyo, awlaadiina baar Allah naga dhigo, annagana baar Allah noogu dhigo. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin bifadli illah wa shahri alcibaad ugu baryay bedel khayr alxamdulilah. Dal iyo dibadba waxaan Ilaah ugu baryay inta Ilaahay wax khayr qabo Allah soo caawisay, caawinaad khayr qabto bedelkooda Allah naga dhigo, annagana
walaalkay, insha Allah waa iska warxaynaynaa insha Allah.
insha Allah. Jazaakum Allah khayr. Shahr alcibaad wallahi billah faraxsanahay maanta, farxaddeeda waxaan kusoo koobo male wallahi. Maasha Allah, khayr qabo alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Isku leenahay insha Allah.
Caawinaad aadaan u farxay insha Allah iga dhigo, annagana
Waayo walaalkay, insha Allah waa iska warxaynaa insha Allah, waa iska warxaynaynaa insha Allah.
insha Allah. Ilaahay wax khayr qabo Allah.
Waa gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto. Maanta ma idink filayna aan waxyaalahaas oo kale, ma idink filayna.
صبر باب صبر. ما باب باب صبر صبر باب باب صبر صبر. Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka la yihiin bulshada Soomaaliyeed. Iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan, adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale iyo barnaamijka Miskiinkaal waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna.